Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caqli Kitchen Plus. Waa walaashin Hodan Caqli. Asxaabey, maanta waxaan sameyneynaa fried rice ama bariis shiil laysku shiilay, qalabkiisa lagu shiilay. Digsi ayaan dabka soo saaranay. Waxaan kusoo ridnay saliid yar oo 2 qaadaan kusoo shubnay. Saliid maaha, waa subaga giiga. Then chicken ayaan kusoo ridnay. Chickenka waa nus kiilo, nus kiilo doora hilibkeeda oo qubkii leh iyo lafihii. Marka hadda waan saaltay garaynaynaa, waan solaynaa, waan isku qalaynaynaa. Markuu skinka ama qubka uu brown noqdo oo digsigana salkiisa brown brown noqdo, biyaan kusoo shubnay. Biyo oo waxaan kusoo biyahana waxaa ku qiyaasaysaa inaa waa biyihii aan ku biyeyn lahayn, waa maraqii aan ku biyeyn lahayn bariiska. Marka bariiskaad haysatid, hadduu kiiliya bar yahay, hadduu kiiliya rubac yahay, hadduu 2 kiilo yahay, baa ku qiyaasanaysaa. Hilibkayga aniga waa nus kiilo, waxaana ku qiyaastay kiilo bariis ah. Hilib kale ayaan ku isticmaali doonaa, laakiin hilibkan maraqa le ka baxsanaynaa. Asxaabey, hadda digsiyaan dabka soo saarnay, 3 qaado oo subaga giiga ayaan kusoo darnay. Subagaa isticmaalaa giiga iyo saliidda oliivada ah, sababtuu tahayne waa dulqaad badan yihiin, dabka ayay dulqaad badan yihiin, duxdeeduna aaday u hagaagsan tahay. Hadda basasha idin tusaayo waa basal baarta qeybteeda cad iyo basal iyo basasha guduudan oo caadiga ah. Labadooda waan kusoo qalaynaynaa digsigii, saliiddii ku darnay, waa ku qalaynaynaa, waa ku shiilaynaa, brown ayaan kasoo dhigaynaa. Qalabkan waa qalabkii bariiska aan kusoo qalayn lahayn. Marka waxaan ku darnay qorfe, hayl iyo dhagayare baa kusoo tuurnay. Ma fahanteen, asxaabey? Maxaa la dhahaa, waa isku soo qalaynaynaa because waa bariiskii baan ku qalaynan. Qaado toona baa kusoo darnay. Waxaan kaloo ku daraynaa qalabaa isku soo tunnay, waa kabsar caleen iyo minti ama nanaac ama iyo sanjabiil iyo haruud aan isku soo tunnay. Qaadadaasito oo waxaa cagaarka aan kasoo qaadna taas waaye. Bariiskii ayaan hadda kusoo daraynaa. Bariiska waa soo qasaasilnay, si fiicanaa usoo dhaqnay kaliya laaba. Marka digsiga ayaan ku shubaynaa, waa isku shiilaynaa, waa isku qalaynaynaa. Hadda laba nooc oo xawaasho mushakala oo isku soo hagaagsaday ayaan ku darnay. Xawaashada mar kale baan hagaagsaday, marka waa xawaasho badan. Hadda filfil baa kusoo tuurnay. Maasha Allah, waa isku qalaynaynaa, waa isku hagaajinaynaa. Asxaabey, maxaa la dhahaa, haddaad inta nala soo gaarteen waa mahadsantihiin. Asxaabta nagu soo biirtay, jazaakum Allahu khayran. Kusoo dhawaada gacno furan iyo qalbi saafiya. Asxaabey, like noo saara, subscribe noo saara. Bariiski waa soo qalaynay. Haddana maraqii wakaasa, maraqa baxsan jirta chickenka ka bixinay, ma xasuustaan? Waa kana hadda markaa shubaya suu u qurux badnaa baa ka arkaysaa dhadhankiisana, maasha Allah weeyaan. Cusbadii intay la socotaa, toonta markaa ku daraayana way la socotay, tanna way la socotaa. Marka cusbada bariiska waa xirxiraynaa, qalab baa alaabaa kusoo xirxiraynaa, waxaan gelinay ovenka. Hadda waa kaarooto ama dabacaseeyo waxaa u taqaanid, waa basashii guduudnayd oo bowl ah, baaquli ah, waa pumpkin ama bocor, waa digir, nooc digirta ka mid ah. Waxaan kusoo darnay waa celery, celery waaye kaas baaquligaasna. Kan waxa waaye zucchini, zucchiniga waa qajaarku u eg yahay, waa geedkaas. Kan waa yaanyo ceeriina iyo qajaar laysku soo jarjaray. Baaquligan waa basal baar waxa ku jiro. Baaquligan waa barbarooniga yellowga ah. Kanna waa barbarooniga guduudan, kanna waa barbarooniga greenka ah ama cagaarka ah. Waa digirta boolibooliga ah oo sabaha lagu daro. Tan waxa weeyaan waa qajaar, waa bahalkii maxaa la dhahaa, kabsar caleen iyo nanaac bay ahayd. Kanna waa toon iyo qalabka idiin sheegaya, gingerkii waxa waaye haruudii iyo alaabtii aan haddaaya idiin sheegayo la isku tumay oo haruudda iyo wax walba ku jireen. Asxaabey, maqligiiaan dabka kusoo ceshanay digsigii. Waxaan ku shubnay ilaa 3 qaado oo subaga giiga ah. Waxaan ku shubnay basal baaquli idil.
Baaquli idil maaha, waxa waaye adiga laba xabo basal waaweyn oo lasoo jarjaraa ku ridnay. Waa isku soo yara brown garaynay. Kabacdina hilibkanayto waa nus kiilo hilibka doorada oo shafka oo aan lafta lahayn oo aan soo marinate garaynay. Waa alaab baa marmarinay, 30 daqiiqo baa fridge-ka kusoo haynay. Waxa waaye qalabkiisi lafuhu ka galay, dhuuxu ka galay, waa maasha Allah, ma malayn kartid wax ku jiro. Alaabtii aan marmarnay meeshaasaa galay, lama wadaagin markii hore baa sii sameeyey. Waxaan kusoo daray toontii iyo kabsar caleentii iyo nanaacii, sanjabiishii iyo haruudi isku tunnayd. Markii hore idiin soo sheegayaa. Qalabkaasaytana waa isku tunnay na waa kusoo daray. Waxaan kaloo ku daray filfil waaye. Waxaan ku daray hadeer xawaash baa kusoo daray. Marka laba nooc oo xawaash baa isticmaalaya maanteeto. Labada xawaash, hal xawaash oo labada xawaash kamid a ilaa 9 geed oo lasku shiiday waaye, ma fahanteen asxaabey? Like noo saara, subscribe noo saara, hana iloobina fadlan. Marar badan ha iloobina, marar badan waa la hilmaamaa intaad waxa pay attention sida wax u kala socdo. Marka biyo yar baan kusoo daray. Weelkan biyaha ku haysto waa baaquli yar, waa bahli geed yar, saddex qaada camal biyaha kusoo daray, sababta xataa inaa huuriyo oo saan inaan ku bisleeyaa rabaa chickenka. Biyo badanna laguma daraayo, ma fahanteen? In la bisleeyana waa la rabaa. Hadda gooniyaa usoo xaaqay, sababta xitaa waxaan rabaa saliidda iyo waxyaalahaas inay ka haraan. Waan ka gurtay meeshii, marka baaquliyaa kusoo urursaday. Alaabteenii aan haddaa isla soo aragnayba xabad xabad usoo yara solsolaynaa geedaha adag. Hadda waxaan kusoo riday waa pumpkinka, asxaabay. Geedkan pumpkinka waa bocor, bocorkii oo waxa waaye soor iyo markii Soomaalida soorta markay karinayaan ku darsadaan, sida baradhada, booska baradhada kale bay isticmaalaan. Marka pumpkinkan ceeriin ma lagu cuni karo. Marka wax yar waxaan rabnaa inaan solno. Biyaha qaadaa ku qaadayo waa aragtaan. Marka biyaha qaadada markaa ku qaadayo, asxaabey, waxa waaye yacni biyo badanna laguma shubaayo. In la kariyana waa la rabaa oo maaragtay in la bisleeyo oo bajaq laga dhigana lama rabo, inuu adkaado oo gooska qobtana lama rabo. Waxaa la rabaa just size sida aad rabtay inuu noqdo. Marka biyaha waa inaad markaas qiyaasta ku wadataa, ma fahanteen? Baaquliga maqlaha wuxuu leeyahay chickenka alaabtiisii iyo subagiisi wixiisi wuu leeyahay. Still ma daadinayna alaabtaas, waa very important markii oo la karinayo, wax la karinayo. Dhicaamada hilibka ka hara aaday u macaan yihiin. Waxyaalaha yaryar oo digsiga ku haharaaya, mafarta brown brownka ah oo suunsuunta ah. Haddana waxaan kusoo darnay digirtii oo banooniga ciyaalka ku ciyaaraan camal, nooc saasay bool u tahay, bool bool yaryaris waa. Digirtaanayta Soomaalida aad u isticmaalaan, sabaha markii la karinaayo ayay maaragtay bariiska ku daraan, ma fahanteen? Marka waa taqaanaan digirtan, maasha Allah. Asxaabey, digraha kanaaban ka isticmaalnaa saa'id. Haddana waxaan kusoo shubay digir kalaa kusoo shubay oo dheerdheerta oo la jarjaray waaye. Celery aa kusoo daray. Digirtan iyo qalabka raaci doono waa isku qolo. Marka wixii isku qolo ah waa isqaataan oo waa isla karaan. Waxyaalaha adag oo aan markaas sababtan saas u leeyahay waxaa waaye laba shay oo mid adag iyo mid jilicsan haddaa meesha ku wada rido, mid ka jilicsanaa kaa biyo dhacaayo intaa midka adag bislaynaysid. Marka waxa waaye kii adag gooni gooniyaan kuwa adag usoo sameeyey, kuwan isku qolada ah isku sibay u biyo cabaan, sababta biyaha waxay isticmaalayaan isku quud waaye, ma fahanteen? Haddana celerygii waxaan kusoo daray, zucchinigiya kusoo daray. Marka halkan maxaa noogu jira? Nooc digirta, kuwa digirta green beanska dheerdheerka ah oo lasoo jarjaray, celery iyo zucchini ku jiro. Waxaan kusoo dari doonaa waxyaalaha kaleetana kusoo dibaa kasoo dari doonaa. Marka asxaabey, marka shayga wax markii la karinayo, asxaabayaalow, hanoo noo subscribe gareeya, like na noo saara, like-ta like badan noo saara, like badan ha helo. Maxaa la dhahaa cajalkan, asxaabey? Hadda waxaa kusoo daray basal baar. Basal baartuna qoladaanay la qolo taha. Hadda daboolkaanaan soo saarayaa cub, asaga dhan waa isku soo huurinayaa, ma fahanteen? Inaa waxaa rabaa huuriskiisa uu kusoo bislaado. Dhicaan yaruu dhalay, sababta waxaan garigariinka ah wada qoyan yihiin, ma fahanteen?
Haddana maqale kalaan soo saaray, saliid qaada aan kusoo daray. Saliid maaha, waa subagiya. Kaarootadii aa kusoo riday, ma fahanteen? Kaarootada ayadana waa yara shiilaynaa, waa yara salti garaynaynaa, shiilitaan ma aho, asxaabey. Hadda maqle kalaan soo saaranay, saliid oo la saddex qaad, laba qaad camalaha kusoo shubnay, ukun aan kusoo shubnay. Ukuntaanaan ku shiilayna, ku hagaajinayna. Waa lix xabo oo ukunaho lasku soo garaaco oo cusbadeedii iyo filfisheedii iyo alaabteedii wadatoba, ma fahanteen? Waa alaabatationa idin dhahay. Marka just qoyaankan ka saaraynaa, ma fahanti? All the way brown ma ka dhigi doono, laakiin waxaan huf baa siineynaa, ma fahanteen? Hadhow waa jarjareynaa, waa ku soo dari doonaa, ma fahanteen? Marka ukuntaanayto iyo chickenkii oo bonelesska ahaa oo shafka ahaa ah bariiska raaci doono. Hadda olive oil aa kusoo shubtay meeshan, baaquligii oo basasha ahaa ayaan kusoo bilaabay, ma fahanteen? Hadda maqligan weynkaa soo saara, sababta waxay tahay wixii oo dhan hadda waa iska daba keenaynaa. Si fiican pay attention halkan, xaalka hadda si fiican ula socda, sababta waxay tahay hadda afaarihii oo dhan baa iska daba keenaynaa. Waxaa maanta soo sameynaynay kan lee kusoo wada uruurinaynaa. Haddana, asxaabey, waxaan kusoo darnay saliid. Markaan subaga kusoo saliidda ku shubanay oon basasha ku darnay, qalabkeenii ayaan kusoo darnay: toontii, kabsar caleentii, nanaacii, alaabta isku tunayda idinka garanayseen. Haddana waxaan kusoo daray waxa waaye kabsar caleen. Haddana waxaan kusoo daray nanaac ama minti. Minti ani oo aqaanaa, ma fahanteen, asxaabey? Nanaac ma Soomaalida dhahaan, ma riixaanay dhahaan, magacyadaasay dhahaan, laakiin ani minti u kasaaya. Haddana digirtii boolboolka aheyd oo sabaha ah kusoo dara. Digirta sabaha u bixinayna hadda kadib, tiyaa kusoo dara. Haddana chickenkeena shafka ahaa oo aan shiili jirnay oo aan meesha ku shuban jirnay, kiyaa haddana ka daba keena. Ma ujeediin? Xabad xabad le meesha layskaga daba imaanaya. Qalabkii ma xasuusataan? Zucchiniga ku jiray, digirtii dheerdheerada jajareed ku jiray oo celeryga ku jiray, qalabkii aan meesha ku ururin jirnay kiyaa ka daba keena. Haddana hadda barbaroonigiyaa bilaawday. Barbarooni green ku rid, midkii oo yellowga ahaa ku rid, kii redka ahaa, guduudka ahaa ku rid, yaanyadii iyo khajaarkii isku soo jarjarnaana ku rid. Yaanyada ma bislo, yaanyada oo saladka lagu daro cadcad camal kastoo waxaa waaye, mana cadda mana guduudna, ma fahanteen? Hadda marka qalabkanan gadaal kaga daray, saxaabey, ma la karinaayo, ceeriinkaa lagu isticmaalaya, ma fahanteen? Kaarootadii iyo pumpkinkii ma xastaan? Pumpkin waxaan ka wadaa bocorkii aan haddana dib uga keeno. Alaabtan dhan ma la karinayo, kuwa hore usoo karinay maahane. Yaanyada iyo alaabtan chicken eggti, maaragtan, ukuntii aan soo karinay waa ka daba keena iyadiina. Hadda wax walba soo iskumaana keenin, waa diyaar, waa ka qaadna dabki. Bariiskii oo xirxiran oo ma ujeedaan xargaysan, aabow aabow, huftiisa la ilaahuyana dafi. Markii la furaayo maxaa qaac kasoo boodaya? Asxaabay, subscribe noo saara, like noo saara. Markaa bariiska korkiisa fiirisiin, dhinacyadiisa markaa fiirisiin inuu shiilan yahay, soo ma aragtiin? Hadda waxaan ka guraynaa haylkii, qorfihii, dhagayarihii, basashii, alaabtii wixii aan ku carfinay kor soo maray aa ka guraynaa. Asxaabta nagu soo biirtay waa mahadsantihiin, jazaakumullahu khayran. Kusoo dhawaada gacno furan iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Hadda qalabkeeni qayb baan ka qaadnay, qaybtii kale waa kana, bariiskii ayaan kusoo shubaynaa. Suu u furfuru yahay ma ujeediin? Maasha Allah, alaabtaan isku shiilaynaa ayaan ku dhahay. Haye, fried rice oo international grade ah waa haysataan, waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaqo badan buu leeyahay, laakiin waa maasha Allah markuu aad laastiga isku imaado. Marka waa kana alaabtii saanaan isugu soo keenkeenay, waa kana, waa isku shiilayna. Dabka waa baxaya, dabka hoos waa ka shidan yahay, still waa isku soo shiilna. Waa kana macalaa bariiskii qalabkiisii, alaabtii aan maanta dhan kasoo shaqaynayna waa isku darnay. Asxaabay, subscribe noo saara, like noo saara, jazaakum Allahu khayr. Waa kaasa saxan baa kusoo ridnay, qofkii kan loo dhiibaa waa maaragtay barakatallah. Marka jazaakum Allahu khayran, isla socod wanaagsan, daawasho wanaagsan, jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Like-ta ha naga iloobina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.